Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo idinkaga imaanaya telefishinka Soomaali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Alaab anigoo Bashir Bashiir Cabdi idinla socodsiiya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah Safiye Maxamed Cabdi, la taliyaha arrimaha waxbarashada iyo madaniga ee Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka. Waxaa ku falanqeyn doonaa dhibaatada iyo tacadiyada ku dhaca caruurta iyo waxa loogu hortegi lahaa. Waa kusoo dhaweynaa marka ugu horeyso barnaamijka Caraweelo, kugu soo dhaweynaya haweenka.
Waa mahadsantahay Bushra, adiga iyo baxda Somali Cable TV, waa ku dhawaa.
Intaanan u gudagelin su-aalaheena iyo falanqeynteena, skembar waa kuma Safiyo? Taariikhdaada oo kooban, halkaa ku dhalatay, waxbarashadaada iyo.
Magacayga Safiya Maxamed Cabdi waaye. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku barbaaray oo dugsiga Qur-aanka ka bilaabay magaalada Muqdisho. Iskuulka hoose, dhexe, sare waxaan kaga baxay Muqdisho. Jaamacadda sidoo kale waxaan kaga baxay isla Muqdisho. Waxaan ka mid noqday barayaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kadib waxaan hadda ku suganahay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka oo aan ka mid ahay la taliyaasheeda.
Waxaa rajeynaya intaas inay naga badan tahay. Haddii aan u gudagalno su-aalaheena iyo mowduuceena maanta ee ku saabsan caruurta Soomaaliyeed, Soomaaliya ma leedahay sharci lagu ilaaliyo caruurta Soomaaliyeed oo xuquuqdooda ilaalinayo?
Sharciga xuquuqda caruurta Soomaaliyeed sharci qoran waaye oo la baas gareynayo dhowaan insha Allah, oo hadda wasaaraddu waxay usoo gudbisay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha markii ay eegaan kadibna waxaa la geyn doonaa golaha shacabka ee labada gole, golaha sare iyo golaha shacabka, aqalka hoose, aqalka sare. Kadib ayuu wuxuu aadi doonaa madaxweynaha, markaas ayaa la ansixin doonaa hadduu Eebe idmo. Marka waa sharci qoran, laakiin waxaa jiri jiray xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 1962-dii la qoray, laakiin sharcigani waa sharci ka kooban dhowr cutub iyo dhowr qodob oo hadda dhex yaala wasaaradda.
Waa gartay. Marka sharcigaas laga soo tago, yaa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay caruurta darbijiifka ah marka waalidkoodii ay kasoo hayaameen, banaanka imaadeen? Waa kuma cidda mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay?
Caruurta Soomaaliyeed horta dhanka sharciga wuxuu u yaqaanaa oo ku nool, sida hadda aa sheegtay, caruurta darbijiifka waxaa loo yaqaanaa caruurta banaanku korka ah ee banaanyaalka ah. Caruurtaas waxay iskugu jiraan caruur waalidkood ka lumay. Ka lumay markaan ku leeyahay, macnaha dadkii dhalay ayaa qaarkood dayacay, iyo waxay iskugu jiraan caruur waalidkooda siyaabo kala duwan ku waayey ama ay ka geeriyoodeen, aabihii hooyadii dhalay, kadibna waayey wakiil iyo qof kale oo xanaaneyso. Marka caruurtaas waxay mas-uuliyad ka saaran tahay, sida sharciga ku taala, dowladda federaalka Soomaaliya. Ayagaa laga rabaa inay marka koowaad wasaaradda horta barnaamijkaas iska leh, laakiin mas-uuliyadda xuquuqda ay leeyihiin oo ay kamid tahay xanaano, waxbarasho iyo maxaan ku irahdaa baahiyahooda dhan, dhalinyaradaas, ciyaalkaas yaryar, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda.
Markii mas-uuliyaddooda laga soo tago, ayaga dhexdooda ama mar dhibaato isku geysta, dhibaatana geysto, muxuu ka qabaa sharciga soo socda oo ku kala xakameyn karaa caruurtan ayagana isdhibaateey, ayagana dhibka geysto?
Sharciga wuxuu ka qabaa ilmaha, yacni saa sheegtayba, ma lahan marjac iyo guri iyo meel ay kasoo toosaan ma lahan. Way u geystaan bini aadanka kaleeto dhibaato way u geystaan, hadday tahay dhac, hadday tahay dil, hadday tahay xadid, intaba. Marka ayagoo kaleeto ay kasoo muuqdaan maxkamadda, maadaama aysan lahayn cid wakiil ah, dowladda waxaa laga rabaa, special xukuumadda waxaa laga rabaa inay iyada qaado mas-uuliyaddaas ah. Ilmahaas ciddii wakiil u noqon lahayd waa inay iyada lawyer u qabato, oo maxaan ku irahdaa xataa qarashaadka dowladda laga rabaa inay bixiso, xukuumaddaa bixinaysa. Waa wax jira inay iyagu maalin walba hadda way ku jiraan xabsiyada. Marka markay dembi geystaan, waxaa laga yaabaa dembi yar inay sanado badan ugu jiraan meesha. Cid ka daba imaanaysa ma lahan, waalid ma lahan, wakiil kaleeto ma lahan. Marka dowladda ayaa u xil saaran Inay u qabato wakiilkoodii iyo qofkii markaas ayaga u doodayay, iyo haddii xukunkaas uu noqdo ganaax iyo wax lamid ah, qarashaadkana dowladda bixinaysa.
Sharciga hadda la baasgareynayo qodobadiisa ma kamid tahay in caruurtaas ay xaqooda ku helaan markay dhibaatada geystaan?
Haa, way ka mid tahay. Qodob ka mida waaye qodobada dastuurka. Xeerkan waxaa la dhahaa xeerka xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Marka wax kasta oo ay xaqooda oo ay xaq ku heli karaan oo xaq siinaya way ku qoran tahay. Qodob ka mida waaye qodobada.
Waa gartay. Sidee loogu fulin karaa xukun maxkamadeed markay dhib geystaan kadib, maadaama banaankii ay kusoo koreen, ehel dambe iyo meel dambe is u laabto ay jirin, dhibaato markay geystaan maxkamad la soo saaro, xukunka sidee loogu fulin karaa?
Sida dadka kale xukuumada lagu fuliyo lagu fulinayaa. Saan kuu sheegayna markii horena waxa waaye xukuumadda waxay iskugu jiraan dee in qofka ama lagu xukumo xabsi ama ganaax lacaga iyo waxaasoo dhan. Hadday xabsi noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo sida dadka caadiga ah ay u marayaan ayay, maxaan ku irahdaa, iyaguna u marayaan. Laakiin mas-uuliyaddaas iyo dadka mar walba waxaas ka difaacaya xukuumadda ay noqonaysaa, maadaama ilmahaas aysan lahayn dad ehel ah.
Waa gartay. Marka qaar dadka waxay aaminsan yihiin maxkamadaha inaysan cadaalad badan ka jirin. Canugii oosan dad lahayn oo banaan kusoo koray, caqabad ma laga yaabo in uu kala kulmo meeshaasi, in sharcigii markaas uu asaga ka jiito ama ka garab jiifto markii maxkamadda la imaado cadaaladda?
Horta wax la dareemayo waaye. Haddaba xabsiyada way ku jiraan ilmuhu, muddo badanna way ku dhex dayacan yihiin. Sharcigani inta uusan xataa imaanin xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda cadaaladdu soo maraya. Marka wasaaradda cadaaladduna way ka warqabtaa waxa ku qoran sharcigan. Sharci kasta oo meeshaas ku yaalana waa in si ficlan oo mas-uuliyad ah in loo guto waaye. Wasaaraddu hadda waxa ay ka shaqeynaysana waxa waaye in waxyaabaha soo noqnoqday oo ah inay ilmahaas markii xabsiyada la geeyo kadib ay meeshaas lagu ilaawo, inay arrintaasi dhicin oo arrintii loo bedelo wax practical ah, cunugan laga daba tago markii uu wax geysta kadib. Yacni qofka ilmaha leh, waalidiinta markii saldhigga la keeno waalidkooda ka daba yimaada, mas-uuliyadda ayagaa qaada, ayagaa isku qora, laakiin kuwaan ma haystaan. Si aysan taas u dhicin, marka wasaaraddu waxyaabaha ay ku dadaalaysay ka mid dayaca faraha badan ee ilmahaas ku haysta xabsiyada.
In sharcigaasi ku diirsadaan.
uu Difaaco, haa.
Marka laga soo tago darbijiifka, sharcigan ma anfici doonaa waxaa dalka ku nool caruur kaleeto aan jinsiga Soomaaliga ahayn oo yaryar oo ayagana sharci iyo daryeel u baahan? Sharciga muxuu ka qabaa caruurta ajnabiga ah ee ku nool dalka gudihiisa?
Sharcigu caruurtaas wuxuu ugu yeerayaa horta caruurta qaxootiga. Hadda waddankan waxay leedahay hay'adda qaxootiga Soomaaliyeed. Sharciganna ma difaacayo caruurta Soomaalida bas, sidaas si lamid ah wuxuu xaq siinayaa caruurta qaxootiga ah oo aanan ahayn Soomaalida, waxayna yeelanayaan xaqa uu leeyahay cunuga Soomaaliga ah, maadaama ay yihiin dad muhaajiriin ah oo dalka imaaday. Xuquuqaadka asaasiyaadka ah oo cunuga Soomaaliyeed uu leeyahay, sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, daryeelka, intaasoo dhan sida wiil cunuga yare Soomaaliga uu u siinayo sharcigan ayuu midkaas isagana qaxootiga ah oo u siinaya. Si isku mid ay u helayaan marka.
Oo isku xaquuqay helayaan. Marka laga soo tago xuquuqda caadiga oo bini'aadanimada qofka u baahan yahay, sida hadda soo dhaafnoo kaleeto, si lamid a haddii dhibaato ay geystaan ayagana xabsiyada la geeyo, qaab noocee yani sharcigaas oo ula dhaqmi karaa caruurta ajnabiga?
Sida kuwa marka horeba aan kuu soo sheegay, cunugan maadaama uu yahay muhaajir ku nool dalkan, wuxuu leeyahay xuquuqaadka aasaasiga ah. Marka sida kuwa kale uu u difaacayo sharcigu ayuu u difaacayaa. Cunugan meel cidlaa kuma soo dhacayo faaruq ah.
Waa gartay. Waxaa jira caruur ayaguna naafa ah, ama ajnabi ha ahaadaan ama dalkeena ha u dhashaano, laakiin xuquuqda yani u baahan caruurta fiican oo yani caafimaadka qabo inay helaan, ayagana baayaha gaarka ah qabo. Sharcigaasi muxuu caruurtaas siinaa?
Sharcigaas wuxuu siinayaa xaq ayagana oo ka duwan ilmaha kale. Ilmahaas waxay qabaan baahiyo gaar ah, sida inay naafo yihiin ama way ku dhashaan Ama waxaa naafeeyey dagaaladii sokeeye oo wadanka ka dhacaya, qaraxyada, waxyaabahaasoo dhanaa saameeyo. Maadaama waxaas ay saameeyeen, ayaguna waxay leeyihiin baahi gaar ah. Qaar baa indhaha la, qaar baa dhagaha la. Marka sharcigan wuxuu muujinayaa ayagana inay helaan xuquuqdoodii. Dhalinyaradaas, ilmahaas yaryara Soomaaliyeed oo baahiyaha gaarka qabo, waxaa loo isticmaalaa ilmaha baahida gaarka qabo. Marka kuwaas hadday noqoto in laga caawiyo dhanka caafimaadka, waa inay helaan caafimaadkooda. Hadday noqoto, waayo waxay wax u baranayaan si ka duwan sida ilmaha kale wax u baranayaan. Mararka qaar iskuulaadka wax lagu barto ma lahan dadka curyamada ah gaariga lagu riixo, haa, ma lahan. Marka sidoo kalena kuwa araggala ayagana agab ka caawinaya ma lahan. Marka waa in lala raadiyo iskuulaadka ay dhigtaan ilmaha araggala, ilmaha naafada ah, baahidooda gaarka ah ayagana waa lagu tixgelinaya, sharciguna waa ku tixgelinaya caadiyan.
Markii laga soo tago xuquuqda ay leeyihiin carruurta iyo sharciga sida ugu heelinayo, waxaa jirto haddana social media wax la dhaho oo aada u soo batay. Qodob xakameynayo ma ku jira oo carruurta ka xakameynayo sharciga soo socda?
Social mediaha horta dalkeena oo dhan waxaa hadda jirin in si gaara loo xakameeyo, ma badna. Social media in ilmaha laga xakameeyo waxa ugu muhiimsan ee kaalinta koowaad iskale horta waalidka waay. Ilmuhu meediyaha iyo taleefanada iyo shaashadaha wax laga daawado waaba la iskaga mashquuliyaaba. Hadda hooyooyinka hadda jiro markay rabto inay howl qabsato, ayadaaba iskaga dhiibeyso oo waxay rabaan ay ka daawan karaan. Marka hooyada iyo aabaha guriga ilmaha ay ku nool yihiin unbaa ka xakameyn kara. Barnaamij wacyigelin ah wasaaraddu way sameyneysaa iyo guud ahaan wasaaradda cadaaladda iyo iskala hay'adaha ay quseyso oo dhan way iskala shaqeynayaan. Laakiin mas'uuliyadda koowaad dadka qaadaya waa dadka ilmaha ku akorayaan, oo hooyada iyo aabaha iyo qof kastoo ehel ah oo ilmaha meesha ku haya, asagaa laga rabaa inuu meediyaha uu ka xakameeyo shaashadahaas.
Wasaaradda maxaa ugu qorshaysan ilmaha darbijiifka kadib sharciga marka la soo saaro ee loo hirgeliyo, carruurta isbedelaa ku imaanayo oo xuquuq badan ay helayaan, ayagana inay isbedelaan oo yaraataa laga yaabaa ciyaar carruurta darbijiifka ahayd. Maxaa ugu qorshaysan?
Wasaaradda waxyaabaha ugu qorshaysan waxaa ka mid ah horta sharcigana uu qabaa ilmahan in lagu raadiyo oo lagu baafiyo dadkoodii, dadkii dhalay. Mararka qaar waxaa la arkaa hadda qof weyn oo dhowr iyo 20 sano ama 30 sano ama ka weynba oo dadkii dhalay raadinaya. Qofkaasna wuxuu dadkiisii waayay isagoo aad u yar oo ilmo ah. Maadaama marka sharcigan hadeertaan la rabo in baarlamaanku ay ansixiyaan oo laga niqaashi doono hadduu Ilaahay idmo, wixii ku xiga waxay tahay inay mas'uuliyad iska saarto wasaaraddu barnaamijka baafinta, hay'adihii ay quseysana markaas oo ka qayb qaatay oo daneynaya inay iyagana la kaashataan, oo ilmahani waalidkii dhalay qaar baa laga soo helaa gidaarada, qaar waxaa laga soo helaa isbitaalada, waxaasoo dhan dadkii dhalay in lagu raadiyo. Qaarkood waxay ka soo imaadeen deegaano kale, magaalada Muqdisho hadda joognaa waxaa laga yaabaa inay ka yimaadaan maamul goboleedyada. Marka cunugani meesha uu ku korayo, maadaama dayacan faraha badan leh uu u keeni kara xadgudub, xataa in ayagii lagu xadgudbo, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahayba, mararka qaar kufsi baa ku dhaca. Marka ilmahan in inta la soo aruuriyo la xanaaneeyo, waalidkoodana lagu baafiyo.
Waxaa jiraan haddii aan ka dhex galo, waalid ayaga qudhooda soo dirsada caruurtooda oo dhaha iisoo shaqeey, kadibna saas magaalka ku galo. Waalidkaas maxaa ugu qorshaysan maadaama la yaqaano oo waalidkooda ay ka warqabaan in ay arrintan ku dhex jiraan ay ku ogyihiin?
Horta sharcigan wuxuu ilaalinayaa xuquuqda carruurta. Dhibaatada dalkeena iyo dadkeena haysata waxaa ka mid ah waalidku wuxuu aaminsan yahay cunuga uu dhalay cid yani ku kontarooli karta inaysan jirin, oo uu xilliguu rabo ku xadgudbi karo isaga waalida. Hadduu rabo mararka qaar waxay isticmaalaan ereyga ah "anaa ku dhalay, cid yacni igu kaa qabsan karta ma leh." Mararka qaar hadda ayaa bilihii bishan iyo bilihii ka horeeyayba marar badan dadka indhahooda waxaa ku soo noqnoqday waalid dilay ilmihiisa oo dil toosa u geystay. Kiisas badan oo noocaas ahaa ayaa maxkamadaha ka soo muuqday, social media ka soo muuqday.
Marka waalidku waxay aaminsan yihiin in cunugan siduu isaga rabo uu ka yeeli karo.
Isaga oo dhalay.
Ha, maadaama uu dhalay isaga. Sidaasna ma ahan sida sharciga Ilaahay kitaabkiisa ku taala iyo sharcigan hadda qoran oo dowladeena ay qortaba. Labadaba waxaa ku yaala in ilmahan maadaama adigaa dhashay sidaa rabtida aadan ugu xadgudbi karin, oo sharciga wuxuu diyaar u yahay Soomaa inuu ilmaha ilaaliyo. Marka cunugan jiritaankiisa Ilaahayna isagaaba yiriba waxaan karaameeyey bini aadanka. Maadaama marka karaamadaas uu Ilaahay sheegtay naftan yarta ah ee ku dhex jirto waa in loo ilaaliyaa. Ma aha qofka la yiri waa la ilaalinaya qofka weyn oo keliya bas. Karaamada waxa le waa habeenkuu dhasho ilaa iyo intuu ka weynaanayo xaq dastuuri ah oo qofka in la xanaaneeyo oo la ilaaliyo oo sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo aan lagu xadgudbin ah. Waalidiintu waxay u diraan mararka qaar shaqo uusan cunugan awoodin, sida inuu dhismo ka qayb qaato, shaqo uu kari kara ma ahan, inuu ka qayb qaato macnaha meelaha oo alaabada laga xamaalo,
Gabar inay casaayo soo aado.
Gabar inay casay soo aado. Fikradaha qaldan marka waxaa ka mid ah xataa oo bulshada ay qaad ka fahantay, markii meediyaha lagu arko cunugaas, dadka xataa waa isku dhiirigeliya, cunugan wuu yaryahay, waalidkiis wuu u shaqeynaya la leeyahay. Cunugaas mas'uuliyadda intaas leeg cid u dirtay ma lahan, mana qaadi karo, xaqna ma aha. Inta uu yaryahay isagaa u baahan in la koriyo. Marar badan ayaga xataa markii la wareysto waxay leeyihiin shaqadan yaa u qabataa, markii la dhaho waxay leeyihiin hooyaday iyo aabahay baan ka caawiyaa nolosha. Marka hooyo iyo aabaha waa in la fahansiiyo ilmaha markuu intaan la egyahay isagaa xanaanada u baahan, koriimada u baahan, daryeelka u baahan. Looma soo diri karo shaqooyinka caadiga ah macnaha oo dadka waaweyn ay qabanayeen, cunuga looma soo diri karo. Cunug laga rabay inuu wax barto oo gidaarka taagan duruufaha qaarkood u keenaya, laakiin ilaa iyo xad waalidku isaga kaalintaas ha qaato. Waalid cunugu ilmo inuu yahay uu ku ekaan karaa. Mas'uuliyaddii aabanimo iyo tii hooyanimo ilmo yaroo 9 sano jira ama 10 sano jira ma qaadi karo. Marka wasaaradda hadda waxyaabaha ay qorsheynayso horena ay u qabato waxaa ka mid ah wacyigelin ballaaran. Dadku inay u arkaan maaha cunugan yarka ah ee xamaalaya ama mas'uuliyaddaas qaadaya waxaas fariidnimo maaha, dayac fara badan waaye. Wixii ilmaha asaagiisa ay helayeen ayuu la-yahay. Marka in lagu dhiirigeliyo ma aha, waa in la dhaho qalad baa jira, sidee wax u jiraan, mana qaadi karo mas'uuliyaddaas. Sidoo kalena midda ah in ilmaha la dilo, waalidkuu dhalo uu dilo, fahamka ma haystaan. Waxay u haystaan maadaama uu isaga dhalay Haa, laakiin qaar ka mid ah culimada waxay leeyihiin hadaa cunugaaga dishid adiga waa lagu toogan karaaba, bas waxaa ku xadgudubtay naf Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey dilkeeda.
Soo canaana karo.
Marka ciqaab adduunyona wuu ku muteysan karaa waalidku, mid aakhirana wuu ku muteysan kartaa.
Way u dheer tahay.
Haa.
Marka laga soo tago qodobkaasi oo darbijiifka, waxaa jira caruur kaleeto ayagana bulshada ku dhex dhiban aana la ogeyn, kuwaasoo ah inta hooyada dhashay ay iska soo tuurto, ehel kale banaanka ay kasoo qaataan, ay korsadaan, inta koriishaha uu ku jiro uusan fahmin in ciddan reerkiisa aysan ahayn. Markii uu weynaadana la dhaho, markii uu sheekada fahmo uu dhaho aawa reerkeyga, reerkaaga ma naqaani, raadso la dhaho. Sharciga muxuu ka qabaa arrinkaas, caruurta sidaas loola dhaqmo?
Caruurta markay dhashaan, sharcigana sida ku taala, ilaa iyo muddo 30 maalin wuxuu xaq u leeyahay in la diiwaan geliyo oo loo ilaaliyo jinsiyadiisa iyo magaciisaba, magaciisa oo saddexan iyo jinsiyadiisa wuxuu xaq u leeyahay in loo ilaaliyo. Marka dadka badan oo waxaa jira caruur kasoo hela gidaarada iyo jidadka oo ilmo lasoo tuuro, media laga baafinayo, intay soo qaataan iska korsadaan. Waxaa fiican ilmahaas sharcigana uu dhigayaa in la diiwaan geliyo oo cunugan lala aado meeshii lagu diiwaan gelin lahaa oo dukumentigiisii uu yaalay, si isagana hadhow ugu fududaato in dadkiisii lagu helo oo lagu baadigoobo. Laakiin markaa cunugan iska haysatid, iska korsatid, diiwaanna uusan ku jirin, caqabad waxay ku noqonaysaa hadhow nooca qofka uu yahay isaga laftirkiisa, meesha lagu dhalay, cidda dhashay iyo dadkiisii. Inuu waalidiin badan ilmahooda way iska tuuraan. Ma ahan inay xaaraan yihiin ama ay si qaldan ku dhasheen looma tuuraayo, laakiin duruufo jira iyo wax saas ah waxaa laga yaabaa inay ilmahan iyo waalidkooda kala geysay oo inta jidadkaas iyo meelaha looga tago Oo lagu ilaaway, haddana ay dad islaameed u gacan galaan, ay korsadaan ilaa uu ka gaaro dhowr 20 sano, 30 sano. Dad waaweyn aan aragnaa hadda maalin walba dhahaya cidii i dhashay baan raadinayaa. Marka dowladdu hadda waxyaabaha ee focus garaynaysa ay kamid tahay in la diiwaan geliyo horta dhalashada ilmaha. Cunug kasta oo dhasha sida loo diiwaan gelinaya geeridaba oo looga warqabo, dhalashadana dastuurka, sharciga nidaamka xaqa caruurta wuxuu dhigayaa in la diiwaan geliyo.
Ma ku baraarugsan bulshada ayaga qudhooda ilmaha ay soo qaataan in looga baahan yahay in ay geeyaan xafiisyada dowladda, saldhigyada u dhow, ay soo diiwaangeliyaan ama ay sheegaan, xataa ogeysiis bixiyaan, ay dhahaan canugaana soo helnay, dowladda ay ogeysiiyaan? Sidee bulshada wacyigelintaas loo gaarsiin karaa?
Mas-uuliyaddaas wasaaradda qaadanayso marka koowaad horta dhanka wacyigelinta oo ilmaha la helay ama siday rabaanba ha kuugu yimaadaane inaad soo diiwaan geliso. Horta mas-uuliyaddaas wasaaradda marka hore qaadanaysa. Marka labaadna waa in loo tilmaamaa meel bartilmaameed ah iyo saldhig ama meelaha lagu diiwaan geliyo. Dabcan dadku hadday intaas fahmaan way sameynayaan, laakiin fahamkaas inuu jiro ayaa aada u yar sida aan dareemeyno, oo meelay kula hagaagaan ma qabaan. Marka koowaad wasaaradda laga rabaa inay, wayna sameyneysaa wasaaraddu, inay wacyigelin ballaaran iyo jihayn inay u jihayso dadka ilmahaas gacantooda ay ku jiraan meesha kale oo diiwaankooda yaallo oo ay la soo xiriiri karaan.
Waa gartay. Sharcigaa ma qabaa caruurta waalidiintooda ay dayacaan in dowladda ay la wareegi karto? Haddii uu qabiyo in lala wareegi karo, yaa lagu wareeji karaa, loo dhiibi karaa caruurtaas?
Sharciga waxaa ku qoran ilmaha waalidka dhala xataa mararka qaar waa laga qaadi karaa. Waayo maro waxaa jira sharciga uu kaa qaadaya adigii dhalay cunuga. Waa marka xaaladihiisa waalidkaas caafimaad ahaan uu bedelan yahay, xanuuno dhimirka uu qabo, qof balwada cuna oo ilmahan daryeelkooda aan u fiicnayn. Mararka qaar waxaan aragnaa ilmo yaryar oo guri ku nool, askari ku nooshahay, oo la barayo hubka sida loo rido ama lagu tijaabinayo, sigaar iyo jaad lagu tijaabinayo, qaarkood cunaya, dayac fara badan dadkii dhalay ay ku ag haysto. Marka sharcigan wuu difaacaya ilmahaas. Waalidka laftirkiisa waa laga qaadayaa, kadibna waxaa lala wadaagayaa ehelada kale ee ku habboon inay hayaan oo waalidiinta kale ah. Sababtoo ah cunugu maadaama uu ilmaha yar yahay, inta badan caruurtu ma la baro sharcigooda. Iskuulaadka in lagu dhigo waaye, jaamacadaha in lagu dhigto waaye, nidaamka si uu u fahmo xaqa uu leeyahay. Marka waalidku qiil uma noqonayso bas anaa dhalay cunugan, anaa dhalay ma noqonayso. Hadduu dhib u geysanayo cunuga, hadduu dayacan yahay oo ku ag dayacan yahay, hadduu jirdil fara badan agtiisa ku haysto, waxaasoo dhan waa sharciga wuxuu in laga wareejin karo oo wakiil kaleeto loo raadin karo.
Sharciga in lagala wareego qabyaa. Sharciga caruurta muxuu ka qabaa magac bixinta? Magacyo oo waxaa la bixiyaa oo marmarka qaar diinta inay kasoo horjeedo laga yaabo, magacyihii laga soo fiirsado filimada iyo musalsalada la baxsadaa. Magac bixinta iyo diiwaangelinta caruurta magac marka loo bixinayo muxuu ka qabaa sharcigan?
Dhinaca sharci qodob waaye horta magac bixinta, wuxuuna la xiriiraa nidaamka oo jinsiyad siinta. Qofkani inuu Soomaali yahay waa inay caddahay. Sharcigan dowladda u qorana waa sharci aan ka hor imaanayna shareecada Islaamka. Shareecada Islaamkana waxay qabtaa ilmaha intuusan dhalanin ka horna xaq buu leeyahay. Markuu dhashona xaquuqda u bilaabanayso waxaa ka mid ah horta magac wanaagsan in loo bixiyo. Cunug muslin ah, Soomaali ah oo sunni ah, magac aanan la garanaynin ama aanan lahayn culture islaamiga ah ma la iskaga bixin karo, oo shareecadeena uma ogolo, nidaamkan dastuurka Soomaaliyeedna uma ogolo labadaba. Waa inuu cad yahay qofkani, inaan hadhow lagu wareerin inuu Soomaali yahay inuusan Soomaali ahayn. Marka xaqa koowaad maadaama ay tahay habeenkooda adduunyada yimaado in magac fiican loo bixiyo, sharcigana waa la mid. Sharciga dastuurkana, sharciga caruurtana wuxuu qorayaa in magac bixinta magac wanaagsan loo sameeyo cunuga.
Waa la diiwaan gelinayaa, jinsiyadiisa la ilaalinayaa oo faylkiisa la diyaarinayaa, waxaasoo dhan.
Waa gartay. Aan usoo laaban dhanka waxbarashada oo caruurta ayagoo da' badana wax la baro. Sharcigan dhanka waxbarashada caruurta muxuu siinayaa xuquuqda waxbarashada?
Wuxuu siinayaa xaq ka mid ah xuquuqaha kale ee sharciga ugu qoran sharcigan caruurta. Waxaa ka mid tahay dhanka waxbarashada. Dhanka waxbarashada waxa ugu horeeya oo uu sharcigeenu ogolyahay waxaa waaye ilmaha in la baro marka koowaad diintiisa Islaamka. Sharciga ku qoran tahay Qur-aanka inuu ilmaha barto waa aasaasi. Sida sharcigeena Islaamka uu qabo cunuga muslimka Sharciga diinta iyo sharciga nidaamka xuquuqda caruurta Soomaaliyeed isma diidayaan.
Waa lagu dabaqay.
Marka cunuga waxaa lagu bilaabaya ugu horeysa horta waxay tahay barashada diinta Islaamka oo uu Qur-aanka ugu horeeyo. Marka kabacdina waxyaabahan kale ee maadiga ah, culumtan kale ee bashariga ah, xaq buu u leeyahay. Marka dowladduna wayba leedahayba iskuullo oo xukuumi ah oo nidaamka dowladda hoos yimaada, wasaaradda waxbarashada. Waxaasoo dhan ayaa ka caawinaya in iskuulaadka dowladda loo diro. Sababtay u furan yihiinna waa intaas, waa inay xaq ka helaan cunuga Soomaaliga ah ee yar.
Waa hagaag daawadayaal, qeybaha dhexe ayaan kasii baxayna anagoo u tallaabayna qeybaha dambe ee barnaamijka Caraweelo. Haddii aan kusoo laabto su-aalaheena, dadka haysta caruurta jidka ay kasoo qaadaan ama guryahooda hortooda lasoo dhigo, xaq ma u leeyihiin inay iska haystaan caruurtaas ilaa ay marka ugu dambeyso uu ka koraayo cunuga 30 sano, 40 sano ilaa uu kasoo gaarayo? Xaq ma u leeyihiin inay haystaan?
Dadka qaar waxay rabaan in ay si mutadawacnimo ah ama caawinaad ah ay ilmo iskaga korsadaan. Ilmahaas horta waa in lasoo diiwaangeliyaa. Boolisku wuxuu leeyahay waaxda oo tacadiga caruuraha, waa in meeshaas la keenaa. Haddii uu qofku u suurtagal, haddaba way jiraan qoysas badan oo ay dowladda ka warqabto inay ilmo haystaan oo ilmahaasna ilmo laga soo helay wadooyinka ay yihiin. Marka waa lasoo diiwaangeliyaa marka koowaad, waa loo keenaa shuruudaha qoran. Marka cunugan meesha uu ku noolaanayo iyo cidda mas-uuliyaddiisa qaadayso, shuruudaha ka qoran, shuruudahaas in la buuxiyo waa boolisku way haystaan arrintaas. Waxaa ka mid ah dee inaad kafaalo qaadi karto, wax ma bari kartaa, ma ka bixin kartaa waxbarashada. Hadduu ilmo yar oo naas u baahan inuu yahay, guriga ma ku nool yahay qof nuujin kara oo hooyo ah oo yacni naasyaheeda ay caano leeyihiin oo ka qayb qaadan kara in cunuga. Ilmuhu marna waxay u baahan yihiin waa markii la dhalo ilaa iyo intay kasoo weynanayaan sanad, 2 sano, naas hooyo inay nuugaan ay u baahan yihiin. Marka shuruudaha u qoran oo ma nuujin kartaa, mas-uuliyad ahaan dhanka dhaqaalaha ma daryeeli kartaa iyo caanihiisa iyo xafaayadiisa iyo haddii u baahdo. Marka hadda way jiraan qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa haysta caruur oo si fiicanna u daryeela, laakiin waxay u baahan yihiin bas in sharcigan ay fahmaan, wasaaradda iyo gobolka Banaadir oo kaleeto ama hay-adaha kale oo maamul goboleedyada oo kaleeto inay wada shaqeyn ka dhexeyso oo cunugaas dadkaas in lagu ogyahay isagoo la ilaalinayo xogtiisaas caadiga ah.
Waa gartay. Caruurta goobaha waxbarashada tacdiye kala kulmaan ayagoo dhib ay ku tahay tacdiyadaas, sidee looga hortagi karaa tacdiyadaas?
Mararka qaar ilmaha waxay dhib kala kulmaan meelaha ay wax ka baranayaan oo ugu horeeya dugsiga Qur-aanka iyo iskuullada. Waa meeshii loo geeyo cunugan in wax lagu baro oo maskaxdiisa lagu koriyo. Marka tacadi, xadgudub, mararka qaar waa lagu garaacaa, waa lagu ciqaabaa. Waxay ku maraan macalinka oo kaleeto wuu iska aaminsan yahay inuu ilmaha iska garaaci karo, siduu rabo uu ka yeeli karo. Marka arrimahaasna wasaaradda howlaha uga yaala waxaa waaye howlo wacyigelin ah, inaysan xaq ahayn in qofkii lagu geeyo inuu cunuga wax baro inuu siduu rabo ka yeelo, iska uleeyo, iska dilo. Mararka qaar nabaro aan kasoo kabasho lahayn ayay ku dhuftaan.
Ku dhufto.
Waxaa ugu badan waa macalimiinta dugsiga Qur-aanka, inkastoo xilligii hore iyo hadda sii kala fahma oo soo yaraanayaba hadda in ilmihii badqab ay ku dareemaan waxbarashada.
Farqi weyn u dhexeeya.
Waxayna ka mid tahay cunuga maadaama uu xaq u leeyahay in wax la baro, waa inuu ku dhex dareemaa ammaan.
Haddii kale wuxuu bilaabayaa mugti inuu ka cararo waxbarashadii oo uu dhibsado, waayo waa meel ay ka socoto ciqaab. Marka inta badan horta hadda tacadiyadaas ma badna, way iska soo yaraanayaan, faham fiican ayay dadku ku haystaan. Marka haddana wasaaradday ag taalaa in wacyigelintaas ay sii wadaan.
Tacdiyada waxaa ka mid ah in caruurta aan la dhihin cuno badan soo cuna, ayagoo baahan subaxii dugsiga ay soo galaan ama iskuulka ay tagaan, laga yaabo waqti dambe inay ka baxaan. Tacdiyadaasaa ka mid ah tacdiyada loogu geysto goobaha waxbarashada.
Wax oo xiriira oo waagaan yarareen annaga laftarkeena markaan dugsiga dhiganayna, waxaas macalinkuna wuu aaminsanaa, waalidkuna way ku raaci jireen. Marka wax bulshada ka dhex jiray ahayd, anagoo baahan oo sidaa u soo toosnay ah in dugsigana loo diro, ayadoo la leeyahay haddaad wax cunto waxba ma xifdin kartid oo Qur'aanka ma xifdinaysid.
Wax bulshada ka dhex jiray. Wax ma aqrin kartid.
Laakiin bilcagsi dhanka kale, marka adoo baahan dugsiga laguu diro, markaas ayayba kuu bilaabanaysaa inaad waxba fahmin. Cunuga waxaa dhacaya sokortiisii, fahamkii, yacni energy wax badan ku aqrin lahaa ma awoodo. Marka waxay noqon jirta laba ciqaabood. Laakiin hadda sida iskuulaadka iyo macalimiinta madaarista dugsiyada Qur'aankaba ay fahmeen, wax xiriir oo ka dhexeeya ma lahan dhanka quudinta iyo xifdinta iyo fahamka, wax ka dhexeeya ma lahan.
Dugsiyo qaar oo hadda caruurta cunooyinka loogu geeyaa jirto oo lagu soo siiyo, laga soo laabto markay waqti badan ku jirayaan. Marka fahankiyaa soo yaraaday oo wax badan ay fahmeen bulshada.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan gabagabadiisa kusii siqeynaa, su-aasha ugu dambeyso waxay leedahay: maxaa ka hortaagan dowladda in manhajka qaranka lagu soo daro sharciga caruurta, si caruurta ay u bartaan in sharci ay leeyihiin, ay kusoo weynaadaan, sharcigoodana ay la jaan qaadaan?
Wax ka hortaagan ma lahan. Sharcigan hadda markii la ansixiyo, waxaa laga yaabaa marka ugu horeysaba in lagu daro manhajka waxbarashada oo asaasi ah, xuquuqaadkan ilmaha ay leeyihiin in la baro. Hadda ilmo badan xuquuqdooda ma fahansana. Marka wax ka hortaagan ma lahan. Shaqada hadda wasaaraddu ay ku hoolan tahayna ka mid.
Aada kaaga mahad celinayna Safiyo saa noogu sharaxday sharcigaas caruurta. Hooyooyin badan iyo waalidiin badan waxaa rajeynaya in sharcigaas la jaan qaadi doonaan, caruurtoodana ay ku dabaqi doonaan, ay kula dhaqmi doonaan. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waana inta anigoo Bashir idinla socodsiinayay, la taliya Safiya igala qayb qaadatay. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, anagoo isku duuba, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.